Kaga baxayaan Ciise iyo Samaroon bay arrintu dhex taagantay. Annagu haddaan Somaliland nahayna, ergaanuna waan ku kala dhex jirnaa, labada reer baan ku kala dhex jirnaa, unbuu filimku ku dambaynaya. Hadda waad fahantay, soo maha? Nimankan Samaroonna isma soo dhaqaajinayaan, halkooda ma soo dhaafayaan, because way og yihiin hareerahooda iyo inaanay nimankan aan waxba u qaban karin. Hadda waxaan ku dhegeysiinaya, mataqaanaa jiro oo Isaaq, Isaaq, Isaaq unbay kaaga dhigtay, moogta? Isaaq wax la yidhaha inaadeer ma jiraan. Hadda annaga ciidamadayadii odayaasheedii hadlayaan ku dhegeysiinayaa, dhegeyso.
Habar Awal ii daar bal waaye.
Waxa aan gaadhsiinayaa dhammaan dhalinyarada Subeer Awal ee ciidanka qaranka ku jira in aanay dhex gelin shaqaaqadaasi ka dhacaysa galbeedka. Wax haba yaraatee aad ku darsataan yaanu jirin. Isu daaya nimankaa meeshaa qabsaday iyo reerkaasi Samaroon. Samaronow, dhulkiina
Waa daba kuu sheegaya, mataqaanaa, waa ciidankeygii, hal ciidan oo baxaya oo dhaqaaqaya oo isloodinaya oo meel dhinacnaba u dhaqaaqaya ma jiraan. Xitaa kuwan meelahan la geeyey, kuwan la geeyey Boorame kuma jiraan. Waa odaygii noogu weynaa, odayga hadlaya. Isma dhaqaajin kartaan
Subeer Awal ka soo baxa weeye uu yidhi.
Haa, afaaraha ma geli kartaan buur, shaqadiina maaha. Haddaba Isaaq kalena ma jiro. Qoladii jabhadda buurtuna futaday sacabka saareen oo niman dadkan loo haystay laayeen ayay iska dambabasayaan oo meel kale ku jeedinayaan jihada. Waa ku yidhi ka baxa meesha oo nimankii kale la socday ee Samaroontu waa laba, moogta? Waa qaar aan waxba fahansanayn oo indhalo oo dhegela oo lagu yidhi Saylac baad qabsanaysaan oo badbaad helaysaan, iyo qaar wax fahansan. Kuwii wax fahansanaa waa kuwii lahaa ka baxa magaalada, magaalada koonaheeda taga, ma garanaysaa? Nimanka jabhadda buurtuna systemku way fahmeen siftiyo dadkan loo haystay dambabasayaan. Ciise iyo Samaroon baa is haysta bay arrintii ku dhameeyeen. Cid Isaaq usoo gurmanaysaana nimankan Samaroon maba jirtaba. Nimankan Samaroonna dantooda way garteen oo inta yara yacyaacaysa nimada yaryar qoryaha sida meydka u sitay yacyaacaya dubbay isaga soo laabanayaan. Waad fahantay, soo maha? Arrintu jiqi bay isku tahay. Isaaq baa halkan maray, Isaaq baa maxaan idhahday xeebaha galay. Wax Isaaqoo xeeb galay iyo wax meel u cararay toona ma jiraan. Nimankana waa lasoo rarayaa, beritoole galab baa lasoo rarayaa. Haddii ay dagaal la gelayaanna, dagaalka anaguna dhinacan kaga qabanaynaa. Waa laysu caddaan joogsaday.
Jabhadda kaga qabanaysaa.
Boqorada Inaad yaran kaa soo dhex gala boqorada ila iyagu waxay aaminsan yihiin, maa garanaysaa?
Jabhadda boqorada jabhaddaad kaga qabanaysaa.
Waxay aaminsan yihiin iyagu, ma garanaysaa? Boqorada intay Isaaq maanta garab joogsanayaan ay naagtii xaarka Jarmalkaa lahayd hadeertoo la videoan arkayay lahayd, annagaba waadna layseen dowladda buurtahay, annagaba waad la layseene, orda Ciisena soo laaya, xuduudahana noo soo xidha.
Wallaahi billahi tacaala.
Saaxiibay, dowla buurtu fashilkii adduunka ugu weynaa bay dhex taagantay. Afrika iyo Eshiya waa laga soo ambaaraynayaa, fashil bay bartanka ugu jiraan.
Asalaamu calaykum jiilow, asxaabta dhammaan waan islaamay.
Inaad isugaa soo
Calaykum salaam.
Boqoradda Saaxil geesiyadda waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, naadir macan. Fashilkii abud bay horta jabhadda buurta bartanka ugu jiraan. Meel kastaa laga soo eedaynaya, dad Facebook tagto, haddaad Twitter tagto, meel walba waxaa laleeyahay meesha dowladda kama jirto.
Iyagu iminka Isaaq ininka isku kin halaynayaan boqorada.
La isku hadlayn karaa inaad ma jiraan. Jabhadda buurtu hadday isdhaqaajiso oy nimankaa Ciise isku dhaqa, hadda waad maqlaysaa odayaasheediina ciidamadii la hadleen, hadday isdhaqaajiyaan oo nimankaa Ciise doonaan inay ku ruqaansadaan jabhadda buurta iyo Habar Jecla wada socotaa, dhinacaan kasoo gelayna anagu waa balleen iyo axdi baan ku
Boqorada maanta aan kaasoo dhex galay, maanta xitaa waxay soo samaysteen Zaylac, Lugahaye, xitaa waxay soo samaysteen Wajaale iyo waxay soo samaysteen iisha Gabiiley iyo Boor maanakaa iskale bay yiraahdeen khariirad khadiir waxay soo samaysteen kaarti bay soo samaysteen khariidada.
Waxaas wax shaqaynaya maaha, waxaas wax shaqaynaya maaha, inaad wax shaqaynaya maaha.
Marka dhulkan Ciise oo keli haatoon uma socdaane boqorada, waxay u socdaan xitaa dhulka Habar Awal bay u socdaan.
Ma hadli karaa? Fayda inaad
Inaadan anagu waanu ognahay, waananu ka digtoonaanay, hawshana waan ku jirnaa. Hadda Ciise iyo waxaa loo kala baxayaa Samaroon. Samaroon futaday sacabka saari doonaan, waa daawan doontaan. Bootadani way dhammaan doontaa, xaaladuna siday kusoo gabagabaysmi doonto. Sababtu Cira maalintii dhaweed haddana wuu yidhi xeer Ciise waan joojiyay. Ciise inay awoodooda ku qabsadaan xeerkooda ayuu doonayaa, dhulkoodana ay xuduudahoodana ay awood ku imaadaan, si aan loo odhan laba reer buu kala hiiliyey, isagoo u kala hiiliyeyba dee oo foolxumo sameeyey.
Orda war badan.
Waxay hadda kusoo qorayeen Twitterka, waxay kusoo qorayeen anagu maadaama oo aan anagu labadii dhinacba ka gubanay, waa inay Ciise awood ku qabsadaan xeerkooda, anagu dhulkooda lama lihini. Ma garatay? Marka hawsha meelo dhaadheer bay ka xidhmatay.
Waa ka soo baxaan buu yidhi, ciidamadu waa ka soo baxaan.
Jiro ma hadalnaa? Habli ma dhamaysteen?
Okay. En maxay ha bal sida hadal, bal hadal sida haya hadal gaashaan laan rabaa inaan waraystee, sida bal saqana kula socotaa.
Jirow. Ciidamadii Baabaco way soo galeen. Anusoo xagaa ma taagin.
Waa gartay.
Dhiyo waxaa loo baahan yahay markaa nin weyn tahay inaad si fiican u fikirto.
Aye.
Dagaal Gadabuursiyo Ciise ma dagaalamayaan? Maya.
Waa gartay.
Ciise ma soo galayaa ilaa Somaliland? Haa.
Waa gartay.
Gadabuursi rasaas ma haysto, ciidanna ma haysto, TikTokan buu haystaa inaan laga dhex dagaalamayo.
Waa gartay.
Ciisena wuxuu ku socdaa reality ku socdaa, ninna riyu ku joogaa meesha iyo been.
Ciidanka Baabaco iyo ciidanka Jilca waa ciidankii loogu talagalay soo maaha Canfarta iyo Oromada inay la dagaalamaan jabhadaha?
Nimankii baa soo gala, haa. Ninna TikTok ku dhex dagaalamayaa, ninna xaqiiqdii buu aaday. Bal waalida nin wajaale iska fadhiyo shuuro cunaya iyaa kule bal kamarda shida siilac ka shida kusagaa odhanaya intuu ku soo galo. Markaa Gadabuursina lama hadlo. Gadabuursi waa ninkaa hablaha laga laayey, carruurta laga laayey.
Ciidanka Baabaco halis intee leeg bay leeyihiin, walaalo?
Nimankaa dhiiga Cafarta ku meedhaan. Maba qubaystaanba nimankaas.
Waa gartay.
Waa niman madmadow, suulkaa wada madow, shiish masiibaa kugu dhacaysa. Uu dhiman mooyaane, dhulkiisu ku dhiman mooyaane, wallahi inaan ka qaadanay. Cafar baa qaadan weyda, Etoobiya oo dhan baa qaadan weyda dhulkii. Candhuufi iyo cadiitiya aawey baylaha weeye. Ciisena xaggaa buu ka fadhiyaa, dowladdina xaggaa ka fadhidaa. Ninkii galana shiishkaa saaran. Markaa ina yaroo suuqa doqoma waaye ee jaamacaddii Camuud ka soo baxay inuu nimankaa uu iskugu yeedho Cafartii iyo Oromadii iyo balaayada laynaya.
Okay. Baabaco xaggay joogtaa, walaalow? Baabaco halkay joogta caawa?
Low yacday joogaan, xaqiiqda raadi, low yacday joogaan.
Xaggay joogtaa? Okay, low yacda ciidankii Somaliland waa ka soo baxay baa leeyahay, arrintaas ma rubaa?
Ciidanka Somaliland way baxayaan, xagga waxay marayaan maaragtay badda marayaan, xaggaasay Berbere ka galayaan. Marka Gadabuursi aniga magaca Gaashaan leh adeerkay baa iska leh. Waaba dhigaya TikTok waa tuuraya haddii Gadabuursi dagaalamaan. Gadabuursigu ma dagaalamayaan, waa been. Hub ma haystaan, ciidanna ma haystaan. Safiya Tusma ninkii guursaday baa ciidan hogaaminaya, jabhad yaroo Boorama xaggaa ka joogta. Safiya Tusma ninkii hadda guursaday kaasaa wax dili kara barida wiil. Waa masaakiin niman ashiishka garanayn. Safiya Tusma ninkeygii balaayaa iskaga jira. Waxay daqiiqda miisiya dukaanlayaashii kuwii jaadka iibinay wixii oo dhan baa soo raacay. Nimankanna weligood business ma may galan baciisu. Business baa niman dukaan u furaya ma nimankan dagaalamaya Ciise waa ciidan caadi.
Dagaalkan intee saameyn leeg buu yeelanayaa oo xukuumaddan Gacan Libaax ku yeelanaya?
Yaa.
Gacan Libaax intee saameyn leeg buu ku yeelanayaa?
War Isaaqii baa baqaya hadda. Gadabuursiso Isaaq kama baqayo, nimanka Garxajis soo kama baqayaan oo mag may qaadan. Nimanka Garxajis baa isdaqaajin lah, waa ka Cirir Ismaaciil la iga qabaniyo ugaaska reer yar oo kurtura. Asagana wuxuu leeyahay waxaa kuu dhammaatay, gun baa noqonaysaa maanta, waxba kuguma dhex yaalin haddaa Gadabuursi tahay. Soomaali way wada aragtaa Soomaaliduna nin maatidiisa la laayay, magaalada laga gooyay, waa kuwa mayga Boora wada haaqaya. Ninkaa Boorama nadiifinaya nala dagaalamaya haddaa Ciisanna bandhigo been dadka inaan loo sheegin. Gadabuursi waa maskiin.
Sowe maxaa ka jira?
Jiro Ma hadlaa? Jiro ma hadlaa?
Qofka maskiin.
Walaale, waa Muxiidiin.
Meeshan faqfaq baa ka socotee.
Muxiidiin.
Ma hadlaa?
Naabal ukaadi walaale, Muxiidiin baa u dhibaya walaale, ukaadi hadlina. Muxiidiin baa siinaya, ha dhamaystee. Muxiidiin baa u dhibaya. Muxiidiin baa
Anaa degaya, wax yar maad ii dhiibto, waa kan dhameeyey wiilku. Inaadan madax yar ii dhiibtid.
Walaale, muudi gal walaale, waa ku siinayaa de ixtiraano dumar.
Jiro shaqan gelaya Taaganaya walaal, wax yar maad ii dhiibtid.
Dumar ixtiraam.
Inaad meesha dumar lama hadlin Jiro, maxaa dhacay?
Walaale, ukaadi de, adiga ma ixtiraamtida walaale. Ninka Muxiidiina dalkii joogo oo nin iskudubiirsay aan u dhibaya, ii kaadi de walaale, raggaa hor urdinay.
Haa, dumarku waa ceeb waaye, dumarku waa ceeb weeye.
Haa, ii kaadi walaale.
Marka eeg dagaalku
Haa, soo gabagabay Muxiidiin aanu waraystay bal.
Inaadeer, u dhiib, u dhiiba inanta iga horeysa, u dhiib, u dhiib, u dhiib inaadeer, inanta waan wada joognaa, inanta u dhiib. Anaa
Thank you inaadeer, wax yarun baan, haa, wax yarun baan qaadanaya, anigu waaba ka degayaaba inaadeer.
Dee ma naafduubaysaa marka?
Jiir waan ogahay macaa. Dee inaadeer isaga ii daaya maad ii daysid.
Bal U daa gaashaalo balaa hadasha.
War adu niyo, war niyo, adu waaba dhamaysatay, mid iska galday adiga dhamaysta. War inaadeer Jiiro, waan ku salaamay adiga iyo dhammaan inta meesha saaranba. Waxaa la yidhi, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi adduunyo tanna waa adduunyo.
Dee inaad shaarood badan horta wuu dhacay, shaarood badan uu dhacay, sawir badan uu dhacay, laakiin aawahe aawe xabaal iyo ninkeed loo kala hadh baa layidhi. Aniga dagaalka aan ku jiro maanta 2026, Ciisow, ood iga soo dalbatay 2025, aad iga soo dalbatay, diyaar baan ku ahay. Meeshuna waan joogaa. Soo dhaqaaq, Jabuuti soo wadatayaa, ciidamada New Booliska soo wadatayaa, ciddaad rabto soo wadatayaa. Waxaan kuhi waynu sarkaynaa. Aniga laba furin igu furi maysid, waan kaa aqli badanahay. Anu naag wax barataana, anu meehi jaahil, anu meehi dad qaxooti ah oo qaxootidooda adduunka daadsayn, anu meehi. Ciisow, 2025 baa madaxweynihiin intuu tago qaxootiyada ee intuu tago shirarka ku galo African Unionka yuliya, qaxootigayga ha laga caawiyo oo candhuufiya cadeyta laga qaatay. Dadkiibaad dhul u raadinaysa, dhul heli maysid. Ama Sacad Muuse ha kusoo riixo, ha ku dhoo dhulka idinkaa iskale, ama ku kale ha ku dabada ha kaa soo taabto. Adeertan waa taydii, anaa dhigay, anaana dhagax dhigay, anaana tan yella kaca, anaana shalay fartayda ciro ku keenay, anaana ku ridaaya. Shalay markaan mudaharaadayay, dadkaygu dhimanayeen oo snaabarka laygu garaacayay oo dhiiggaygu daadanayay, Ciise haddaanu jiir isku leenahay ama haddaanu isku nahay, war wixii rabaa nagu dilay?
Sniperka yaa idinku dilay? Sniperka yaa idinku dilay?
Dhegeyso, dowladda buurtaa nagu dishay, dhegeyso. Wixii shalay toole dadka gumaadayay, haddaad intaad ka damqan weydeen ood walaalnimo dirta la sheegayna, waa zero, wax ka jira male, waa ururis.
Okay.
Dadka jiirka isugu yaalla adar waa isku damqadaan. Yuhuud miyaa Gadabursi markaad leedihiin intii isaaqoo qolalkooda ay wada furnaan waxay ku hayaan uga soo baxa xuduudka. Shalay ana markaan beri ku dagaalamaynaaya oo futada Habar Jeclo difaacayay oon dhulmahantan weligay geelayga aanu isla daaqinan idinka hortaagnaa, dhalinyartayda Boorama la keenay ku dhimanayeen, ma hooyaday baa deganeed ani meesha markaan ku dhimanayay? Markay maanta xaaladii qadhaadhaatay yaa waxaad tirahdeen furinta kusoo banneeya. Halkana waxaad rabtiin inaan system la dagaalamo oo idinku fahanna waxaas. Adar dadkan waa dadkii aqoonta, yaad ka aqli badantihiin, yaad ka aqli badantihiin. Anaad laba furin igu furaysin miya? Digsigii dadkayga Saylac igaga soo dhaawacma iyo dadkayga naxariistayda ii degan xeebta halkay kusoo qaxayaan markaan gurigayga gubo? Adeer, waxaas dadkan waa dad wax bartay, dadaad siri kartaan maaha. Ama usoo qaata, ama guruubyo usoo samaysta, ama Daarood iyo dir iyo Dig iyo Mudhuf la soo wata. Adeer, dadkan shalayna iyagaa magaaladooda gubayey, iyagaa burburinayay. 25 minid baa lagaga saaray ciidamadii buurta, lagaga guulaystay, meel walba laga qabsaday. Waa dowladdii keli hata warafka lagaga guulaystay. Waraf Muuse xabad bay ahayd, kan waraf baa lagaga saaray magaalada. Ilaa iyo ninkii maayarkii wuxuu xidhay xijaab iyo niqaabu magaalada kaga baxay. Aaway magaalada dadkii shalay systemkeeda saa u fitagediyeyba maantana xaaqanaya, iyagaa nadiifsanaya. Adeer, shalay tole idinkaa Ciisoo gunnimo qaatay. Haddaad shalay noo soo tacsiyeyn lahaydeen, aad dhihi lahaydeen hubka dhiga, dadkani furin bay galeen, halkaa ku jooga. Adeer, intaanu systemkanu iska saarnaabaanu aakhire kaga xidhinayno, halkaa hadduu dagaalku ballaadhan aanu ilaa xeebta aanu usoo qaxi lahayn. Laakiin waxaad rabtiin laba furimood inaad annaga nagu furtaan oo xaggana Ciise intuu noo soo daba maro oo annaga xeebta iyada isku ballaadhiyo, ood halkaa nagaga soo dhufataan, ood Boorama iskugu kaay soo ururisaan, halkana aan Somaliland ay nagaga soo dhufato. Yaad ka aqli badantihiin. Adduunka halkee lagu arkay hal qabiil oo laba system la dagaalamaya? Inil Ciise waa qoomiyade oo waxay la socdaan Jabuuti bay dabada ku hayaan oo Itoobiya dabada ku hayaan, halkaasi gurmad ka helayaane. Aniga shalay toole Gebile Gadabursigii deganaaba iisoo gurmanayo, dhiigga ii shubay. Maanta hadday xabaddu ka bilaabanto, systemkas ku sii socdoon sii siqo soo, haddana dagaalku ilaa iyo halkaa igu ballaaran maayo. Idinkana waxaad rabtiin Ciiso inaad xagga dambe iga soo martaan. Adeer, filinkaa waa laydinku fahmay. Annaga dowladda buurta annagaa fartayada shalay ku keennay, qalin baan ku keennay, annagaana dejinayna, annagaa la dagaalamayna. Waxa kuu soo hadhay soo maha Ciisow, idinkaa gobonimadii qaadan waayey oo gudnimo qaatay oo maalinta iigu qadhaadhayd dagaal iigu baaqay, igana soo dalbaday, Isaaqow naga dhex baxana yidhi. Adeer, soo socda, waxaynu kala helnaynu leenahay. Halkaasaynu sabaayadda ku wada dubanaynaa, halkaasaynu isku shiish baranaynaa, halkaasaynu aakhire iskaga xidhanaynaa. Soo wada tayaa saamuun, soo wada tayaa. Waxaan u sheegayaa ta kale dowladda Cagjar baan u sheegayaa. Adeer, nimanka Gadabuursi oo degan ismaamulka Etoobiya oo lacagta cashuurtooda lagu dhisay jabhadaha oo lagu dagaalamaya Canfarta, haddaad tirahdeen qabiil Soomaali ka mid oo Gadabuursiga ku dhammeeya, adigana adeer maxkamad baa lagula koraya ina Cagjaro. Dadkan waa dadkii aqoonta.
Waa ciidanka waa ciidanka Baabaco miya?
Dadkani waa Maga haa, ciidanka Baabaco waxay ka yihiin cashuur bixiyaal bay ka yihiin.
Ciidanka Baabaco. Okay. Baabaco ma Ogaadeen iyo Ciise unbaa?
Ogaadeen iyo Ciise maxay u yihiin? Qabiil kastaa ku jira. Waa waxa Oromada iyaa lagaga hortagaa iyo jabhadaha lagaga hortagaa oo kusoo duula meesha, waxa iyagu khaas u
Gabadha ka suurisay aan sugada hadda hadalkaasi soo dhawo ayaanay, maxaa ku dirsanaysaa?
War waay.
Halkee ka soo jeeda ayaan adigu?
In adeer, anigu waxaan ahay naag reer dee ma reer Somaliland baan ahay.
Anagu Somaliland ma nihiin, in adeer.
Gaar ahaana dee qabiil ahaan.
May dhegeyso.
Dee hortay dhegeyso in adeer.
Haye.
Anu gabadh Ciise Musaa baan ahay, laakiin I support 100% Samaroon Siciid baan support garaysanahay, xaq iyo xaq darraba waxaad ku dagaalantaan, because dee in adeer Ciise dhul buu leeyahay, hadday xeer qabsanayaan ha ku qabsadaan, laakiin dhul aanay lahayn xaq ma laha inay ku qabsadaan. Dowladana inay in adeer Subeer Awalka xanaaqsanee dowladda kasoo horjeeda, mid baan idin sheegayaa, aan kasii afayf dhigto, dowladna anigu ma raaco, naga dadkayga dalkayga raaca.
Khadka kaa xun.
In haddana In adeer waxaan neceba haddana.
Khadka kaa xun, walaalo. Khadka kaa xun, khadka.
May maqlaysaa hadda?
Haa, bay barnaamijka maxaa ku darsanaysaa Subeer Awal?
May maqashaa?
Jufay kamida soo maha?
Dadkii la laayay ka hadalda, dadkii la laayay.
Barnaamijka maxaa ku darsanaysaa adugu?
Hadda waxaan kuu sheegayaa barnaamijka waxaan ku darsanayaa walaalo, xaq iyo xaq darraba anigu horta waa raacsanahay Samaroon Siciid. Sababtan ku raacsanaan kuu sheegayaa, dee walaalo horta qof kasta deegaan buu leeyahay. Haddii hal kasta iminka dadkeena Somaliland wada degaan ama gobolada waqooyi, qof kasta wuxuu leeyahay deegaan u gaara. Deegaankaaga intan kugu yimaado kuma odhanaya xeer baan ku qabsanayaa. Dadkani dowlad bay leeyihiin, deegaan bay leeyihiin, de waa xaqdaro. Anuu mana yihiin adeer dadkan Subeer Awale ka xanaaqsan dowladdan iminka Ciree dhalatay, walaa tii hore ku jirin, walaa waxaan arkaa dowladdan Somaliland inay dayacday oo ay
Waad mahadsantahay. Waad mahadsan, waad mahadsantahay. Haye, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Laantaasaa baa ka xanaaqayaa, waa jiradhacay qofka laantaada baa taqaana jiirkaa bay dubaaxinayeen. Waad mahadsantahay, laakiin gabadh Soomaaliyeed baan ku ixtiraamaya. Soo dhowow ninka ku xigo.
Anigu laakiin kama xanaaqayo inaad erbooramiyo dadkeeda, because wallaahi oo bilaa oo talaa waxa ka dhacaya aad baan uga xumahay. It's not fair, it's not good.
Ha, waa mahadsan tahay. Warina ma adeeryaal, waa idin salaamay dhammaantiin. Dabcan waxaan malaynayaa dee waa Samaroon keliya qolka u haysteen waa awal joogaan, laakiin haddeer cid walba waa ku jirta, waa lagu dhan yahay.
Ana soo gashay ku reerku anaguna.
Ha, qofku inuu is caddeeyaa weeye. Anuu nin reer Nuura baan ahay. Muhiimadda ajendaha aynu ka wada hadlaynay.
Siyaasadooda filim bay iska jeedinayaan. Aan ku warramay, ciidankooduna dub bay usoo saarayaan. Waxaa la dambabasayaa oo jabhadda buurtu dambabasayaan dadkan ay laayeen ee Boorame lagu laayay halkaa. Iyaga waxaa uga soo
Dee waa lagu qanciyey soo maaha in lagu yidhi Harti baa idi dilay oo niman Majartaan iyo niman Dhulbaanta baa idi dilay? Way qaateen soo maaha?
May wax ku qanciyey maya, cid qaadatay ma jirto iyo cid ku qanacday toona horta jirowe.
Oo sawtan walaa.
Hogaamintu inay ka maqnay ay noola muuqatay, laakiin waxa weeyaan aad bay u dagaalameen, way ku dhinteen, Allah u naxariisto. Maadaama oo waxa weeyaan uu madaxweynaha hadda halkaasi ka aramiya Somaliland uu yidhi waan joojiyey xeerkaasi, isaga iyo ciidankiisa iyo waxa weeyaan dadkii lahaa xeerkaasaan qabsanayna ha laysku daayo.
Sacabka saareenoo qoladan bay isku xoqayaan. Markii horena moodayeen dee inay Ciise la dagaalamayaan. Nimankana niman Ciise u socdoo la dagaalamaya maaha. Dadkan ay laayeenna meesha way ka baxayaan, saasay meesha kaga baxeen dadka.